Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaanu idinku soo gudbin doonaa dalka Turkiga oo ka saaray saameyntii dalka Faransiiska waqooyiga Afrika, waddankii ugu dambeeyey ee u baroordiiqayo dalka Faransiiska ee Turkigu uu ka saaray. Sideese Faransiisku uu u qariyey dembiyadii uu ka galay dalka Aljeeriya oo sababay in saameyntiisii ee dalka Aljeeriya ay ku wareegto dalka Turkiga? Iyo warbixino kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Turkiga iyo dalka Aljeeriya ayaa furay wadiiqooyin kale oo diblomaasiyadeed iyo iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha iyo kor u kaca saameynta ee dalka Turkiga uu ku yeelan doono dalka Aljeeriya, waana xilli uu Faransiisku uu lumiyey saameyntiisii dalka Aljeeriya oo muddo dheer uu u ahaa saameynta ugu weyn ee dalka Faransiiska uu ka soo galo waqooyiga Afrika iyo wadaaga wax ku oolka ah ee ganacsiga. Khilaafka diblomaasiyadeed ee ka dhex dhacay dalka Aljeeriya iyo dalka Faransiisku waxa uu ku yimi kadib markii faallooyin loo aanaynayo madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron lagu daabacay jariiradda dalka Faransiiska ee Le Monde 2dii Oktoobar, iyadoo dowladda Aljeeriya ay ku eedeysay Faransiiska xasuuq ka hor inta aysan mamnuucin diyaaradaha militariga ee Faransiiska inay ku duulaan hawadeeda. Macron wuxuu muujiyey rabitaankiisa raaligelin, laakiin wax yar kama jirto tallaabo labada dhinac ay qaadeen si loo saxo qalalaasaha Faransiiska iyo Aljeeriya. Turkiga ayaa sidoo kale wuxuu dhaleeceeyey sharaxaadda Faransiiska in 300 oo sano ka hor xukunkii Cuthmaaniyadda ee Aljeeriya uu ahaa gumaysi, iyadoo Turkigu uu uga jawaabay inay tahay hab riqiis ah oo aan kaalmayn doonin Macron ka hor doorashooyinka Faransiiska ee bisha Abriil 2022-ka. Dalka Aljeeriya waxay si buuxda uga warqabtaa fikradda midigta ee Faransiiska oo ku wajahan Carabta, Muslimiinta iyo Aljeeriyaba. Tanna waa tallaabo aan la aqbali karin xaqa hadalka iyo siyaasadda, iyadoo dhaleecayn been abuura loo soo jeediyey dhaqdhaqaaqyada Aljeeriya ee xusay dembiyadii Faransiiska ay ka geysatay dalka Aljeeriya. Aljeeriya waxay u yeedhay safiirkeedii Faransiiska, iyada oo laabashadiisa ay ku xidhan tahay ixtiraamka guud ee dowladda Aljeeriya, siduu sheegay madaxweynaha Aljeeriya Cabdulmajiid Tabune. Aljeeriya saameynta gumaysiga Faransiiska ayaa weli ku jira xasuus wadareed, inkasta oo mowqifka Macron uu u muuqdo mid la jaan qaadaya kor u kaca midigta fog ee Jamhuuriyadda Faransiiska, haddana waxaa jira khilaaf qoto dheer oo u dhexeeya labada dowladood. Mid ka mid ah maamulada Faransiisku waxay taariikh ahaan ay ka fogaadeen aqoonsiga doorkii Faransiiska ee gumaysiga Aljeeriya, taas oo dhalisay dhimashadii ugu yaraantii 1 milyan oo reer Aljeeriya ah intii uu socday dagaalkii madax bannaanida oo keliya laga bilaabo 1954-tii ilaa 62-dii. Inkasta oo Macron hore uu tilmaamay gumaysiga inuu yahay dembi ka dhana aadanaha, isagoo qiraya adeegsiga Faransiiska ee jirdilka, Aljeeriya waxay dareemaysaa in odhaahdu aysan ka turjumayn qoomamaynta dhabta ah ee ficil ahaan. 132 sano oo gumaysi Faransiiska ah, ugu yaraantii 5 milyan oo Aljeriyaan ah ayaa naftooda ku waayey. Taariikhyahanka reer Aljeeriya Maxamed Al Amiin ayaa aaminsan in tirada dhimashada ay gaadhay 10 milyan, taas oo aada uga duwan 400,000 oo dhimasho ah oo ay qirtaan taariikhyahanada Faransiiska. Si la mid ah gumaystayaasha kale ee Ingiriiska ama Faransiiska, Aljeriyaanka waxaa lagu qasbay inay u adeegaan sida askar wax ku ool ah dagaalkii Faransiiska horaantii 1830-meedyadii. Waxay ka dagaalameen dagaalkii Faransiiska ee Bareshan 1970-meedyadii iyo dagaalkii koowaad ee dunida oo la arkay ku dhowaad 100,000 oo Aljeriyaan ah oo ku dhintay iyagoo la dagaalamaya ciidankii Jarmalka. Intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee dunida, ku dhowaad 233,000 Oo reer Aljeeriya ah ayaa ka dagaalamay koonfurta Faransiiska, oo ay ku jiraan ololayaal ka socday Talyaaniga iyo Jarmalka 1944-tii ilaa 45-tii. Shir dhowaan lagu qabtay jaamacadda Aljeeriya ee Amir Cabdiqaadir ayaa lagu qiyaasay in Faransiisku sidoo kale uu bililiqaystay ku dhowaad 180 bilyan oo dollar hanti, dahab iyo qalinba intii lagu guda jiray gumaysiga Aljeeriya. Waxaa intaa dheer taariikhda 193 tallaabooyin nukliyar ah oo laga sameeyey inta badani 30 sano gumaystihii ee Faransiiska. Weli maysan aqoonsan tallaabooyinka nukliyeerka ee Aljeeriya. 21-kii bishii Janawari, madaxweynaha Faransiiska Macron wuxuu ka jawaabay warbixin ka kooban 145 bog oo uu qoray taariikhyahan Faransiiska Belgium Stora, isaga oo ku dhawaaqay inaysan jirin raaligelin gumaystaha Faransiiska. Mid ka mid ah tallaabooyinka warbixintu ay soo jeedisay waxaa ka mid ah soo celintii seefta Amir Cabdiqaadir oo ku harsan Faransiiska. Sanadkii hore Faransiisku wuxuu soo celiyey 24 qolfoof oo rag ah oo la dagaalamay gumaystii Faransiiska, iyadoo lagu soo bandhigay madxafka Baariis, iyada oo wax badani aan laga haynin raaligelin ama aqoonsi Faransiiska. Khilaafka ugu dambeeyey ee Aljeeriya iyo Faransiisku waxay calaamad u tahay isbeddelka dhinaca siyaasadda ee juqraafiga ee ku dhacaya dalka Faransiiska. Waa siyaasad ahaan oo cajiib ah in madaxweynaha Turkiga Erdogan oo ay weheliyaan wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa ay ka qayb galeen xafladda saxiixa heshiiska horaantii toddobaadkani. Wasiirka arrimaha dibadda ee Aljeeriya Ramtane Lamamra ayaa xaqiijiyey in dalkiisa iyo Turkiga ay leeyihiin xidhiir qoto dheer oo taariikhi ah, isagoo xusay in Ankara ay gacan ka geysanayso horumarka Aljeeriya ayna u eegayso usii gudbinta maalgelino badan Turkiga maalmaha soo socda. Madaxweynaha Aljeeriya Cabdilmajiid Tabune wuxuu ku nuunuxsaday in Aljeeriya ay xidhiir wanaagsan ay la leedahay Turkiga oo ah maalgashadaha ku dhowaad 5 bilyan oo dollar. Aljeeriya waxay u soo jeedisay dalka Turkiga dhammaadkii sanadkii hore inay dhisto shirkado caalami ah oo isku duuban suuqyada caalamiga ah. Marka la qiimeeyo iskaashiga u dhexeeya Aljeeriya iyo Baariis tan iyo markii u yimi madaxweynaha Aljeeriya Tabune, dhaqaale ahaan waxaa loo tixgeliyaa in iskaashiga lagu garto hoos u dhac weyn dhowr arrimood oo ay sabab u tahay gumaystihii hore iyo rabitaankiisa yar ee Aljeeriya raaligelin uu ka bixiyo dambiyadii uu galay. Saraakiisha dalka Aljeeriya waxay sheegeen inay joojiyeen la shaqaynta xafiisyada daraasaadka shisheeyaha oo badankooda ay yihiin Faransiis, maadaama ay 10 bilyan oo dollar sannad walba ay soo saaraan. Khubarada ayaa xusay in 50% uu hoos u dhac ku yimi soo dejinta qamandiga ee Aljeeriya ee Faransiiska, oo ah tii ugu horeysay ee nooceeda muddo 58 sano ah, iyagoo qiyaasay in khasaaraha Faransiiska uu yahay ku dhowaad 2.5 bilyan. Tomi oo ah khabiir u dhashay dalka Aljeeriya wuxuu tilmaamay in qandaraaska maamulka biyaha ee shirkadaha Faransiiska aan la cusboonaysiin doonin, taas oo keentay inay lumiso Baariis 277 milyan. Marka loo eego horumarka ee ay sameeyeen mugga ganacsiga iyo diblomaasiyadda ee Turkiga iyo Aljeeriya, khubaradu waxay sheegeen in xidhiirka Aljeeriya iyo Turkigu uu arkay horumar la yaab leh tan iyo heshiiskii iskaashiga ee 2006-dii oo ku saabsanaa xogta tirakoobka ee tircayada rasmiga ee labada dal. Mugga ganacsiga ee isweydaarsiga labada dali wuxuu gaadhay qiyaastii 4 bilyan 2020-kii. Dhammaadkii 2020-ka, Turkigu wuxuu duubay rikoodh maalgashi in ka badan 5 bilyan Aljeeriya. Wuxuu ka sarreeyaa maanta Faransiiska oo ahaa ganacsi dhaqameedka ee Aljeeriya maanta. Si kasta ha ahaatee, Turkigu wuxuu haystaa fursado badan oo xoog leh si kor loogu qaado xidhiirka dhaqaalaha ee uu la leeyahay Aljeeriya, sababtuna tahay mudnaanta aadka muhiimka u ah, taas oo ka soo baxday dhoofinta birta ee Aljeeriya iyo iskaashiga tamarta, gaar ahaan batroolka kiimikada.
Khubarada iyo warbixintooda waxay ku soo gebagabeeyeen in lamaanaha Turkigu uu noqon doono beddelka dhaqaalaha oo saameyn ku leh Faransiiska